Shirkan waa shirarkii hore ayuu daba socdaa, shirkii shanaad oo ay madaxda dowladda Soomaaliya qabatay heer federaal iyo heer maamul goboleed weeye. Wuxuuna imanayaa runtii wakti ay dowladda Soomaaliya ay guulo weyn ka gaartay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, oo ay dhul badan oo 15kii sano ugu dambeysay gacanta dowladda ka maqnaa gacanta lagu soo dhigay. Wuxuu imanayaa iyada oo shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumaddu dowladda ay isla jaan qaadeen oo hal cadow ay leeyihiin ay la wada dagaalamahayaan. Wuxuu shirkan imanahayaa iyada oo Soomaaliya ay ku guuleysatay inay kasbatay kalsoonida beesha caalamka oo ahaa in ay Soomaaliya iska dhicin karto Al-Shabaab lana dagaalami karto. Shirkanu runtii wuxuu kaloo imanayaa iyada oo ay xukuumaddu dowladda Soomaaliya heer federaal iyo heer maamul goboleed ay diyaar garow ugu jiraan wejigii labaad in uu dagaalku uu furmo, si markaas meelaha ay Al-Shabaab ku hareen looga xoreeyo, sida Galmudug meelay kaga sugan yihiin iyo Hiiraan xagga galbeedka iyo South West, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, in ma garanaysaa operationkaas ballaaran in la dhaqaajiyo. Marka shirku waxa weeyaan ahamiyaddaas ayuu leeyahay runtii. Waxa weeyaan shirku ahamiyaddaas gaarkuu leeyahay oo runtii aada u wanaagsan, iyo weliba xataa South West oo shirka ma garanaysaa martigelinaysa, iyada oo dib u heshiisiin ay ka dhacday oo waxa weeyaan ay hadda South West ay ku midaysan yihiin sidii ay maamulkooda usii wadan lahaayeen, doorashada waktigeedii loogu talagalay la qaban lahaa, Al-Shabaabna la iskaga dhicin lahaa. Shirku marka ahmiyadda gaarka ayuu leeyahay oo uu kaga duwan yahay shirarkii hore.
Waa gartay. Waxyaabaha looga hadlaya dabcan shirka sidaa xustay Cabdiraxmaan wax qayb ka ah lafagurka amniga, iyadoo ay ku jirto Soomaaliya xaaladda iska xoreynta khawaarijta, deegaano iyo degmooyin badanna laga xoreeyey. Maxay ka dhigan tahay in madaxda qaranku ay isku waafaqaan qaabka wadajirka loogu wajahayo iska ciribtirka khawaarijta?
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aniga aan isleeyahay waxaa focus lagu saari doonaa waa arrimaha amniga. Arrimaha amniga runtii waa in juhdi badan iyo dadaal badan in la gelin doono ayaan ii muuqata, oo weliba dagaalka lasii ballaadhiyo. Waxaa kaloo muhiim ah in ciidamada ATMIS aan isleeyahay inay qeyb ka noqdaan laftooda in lagu falanqeyn doono, iyo wadamada deriska laha frontline stateka deriska laha Soomaaliya laftooda ballanqaadkii ay sameeyeen in iyagana lasii follow up gareeyo, kadibna markaas tiirkaas amniga guula horle laga gaaro. Taa horta waa mid. Iyo arrimaha dhaqaalaha oo waxa weeyaan mashaariic fara badan iyo dhaqaalo fara badan ay Soomaaliya beesha caalamka ka helayso, iyadana sidii loo handalgareyn lahaa iyo sidii doodahaas looga geli lahaa, iyadana waa mid meesha ku jirta wey. Arrimaha markasta la xidhiidha siyaasadaha dalka gudihiisa, in ma garanaysaa wixii siyaasadaha la xaliyo oo xasilooni lagu soo dabaalo dalka, waa qodob ugu muhiimsan oo ku salaysan Soomaali heshiis ah oo halkudhegi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ahaa. Marka ayadana in lasii xoojiyo oo wax kasta oo khilaafaad ah oo jira dalka ka dhex jira in wadahadal lagu dhamaystiro, taana waa mid meesha ku jirta weye. Marka guud ahaan shirkanu noocaas ayaan isleeyahay qodobada ugu muhiimsan ee focuska la saari doono qodobadaas.
Waa gartay. Dabcan madaxda qaranku waxa ay si dardara ku wadeen howlgallada socda iyo qaabkii dabcan guud ahaanba wakti yar gudahood khawaarijta looga xorey lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan. Deegaano badan oo ilaa iyo dhowr iyo toban sano gacanta khawaarijta ku jirana waa laga xoreeyey. Maxaa laga bartay kuwaasi oo ay muhiimka tahay in madaxda qaranku ay kuwa gacanta khawaarijta ku harsan ugu dhaqaaqaan xoreyntooda?
Waxa laga bartay waxa weeyaan waa hal adayga iyo kalsoonida iyo go'aamada la qaatay ay xukuumaddu qaadatay, leadershipka madaxweyne Xasan uu qaatay, iyo in dhaqankii hore ee jiray la bedelo oo ah in ciidamada qaranka in lagu wajaho inay nimankaas ka dhiciyaan, iyo weliba falsafada ku salaysan in la isku kalsoonaado oo awoodda aad haysata adiga horta marka hore la banaanka lasoo dhigo, Midaas ayaa ah runtii arrimaha ugu muhiimsan ee laga baranayo, iyo weliba shacabka Soomaaliyeed oo u baahan ayagana in la tawjiihiyo oo tubta saxda lagu rido. Arrintaana waa arrin muhiima weeye. Marka arrintaas iyo in la abuuray aragti guud oo public opinion ahaa in tubta saxda ah ee loo baahan yahay inay tahay dowladnimo, in dowladda Soomaaliya dowladnimadeeda iyo arrimaha diinta la xiriira, arrimaha beeraha iyo qabaaisha la xiriira inay isla jaan qaadaan oo heshiis noqdaan, kadibna loo midoobo sidii dalka loo xoreyn lahaa, nabad waartana loo dhalin lahaa.
Dabcan dadka Soomaaliyeed dhibaatada khawaarijta ay ku hayeen way ku baraarugeen, ciidamada qarankana way ku gacan siinayaan xoreynta deegaano badan iyo degmooyin ay muddo khawaarijta gacanta ku hayeen. Madaxdii qarankana waa ay ka midaysan yihiin dagaalka khawaarijta. Maxay uga dhigan tahay Al-Shabaab taasi?
Waxay uga dhigan tahay waxa horta laysku hayo waa shacabka weeye. Shacabkuna waxa weeyaan qoladan Al-Shabaab iyagu waxay waa sida kalluun oo kale. Kalluunku biyaha unbuu ku dhex noolaan karaa, marka waa shacabkuna kalluun buu ahaa, marka shacabkay ku dhex noolaayeen. Laakiin dawladdu ayadu waa geed weyn oo la habsado oo dowladnimadii ahaa oo ka xoog badan oo ma garanaysaa oo adeegsanaysa shacabkeeda inay ilaaliso, cid kasta iyada soo hoosgelayso. Marka waxay ka dhigan tahay in ay awooddii ay heli jireen Al-Shabaab inay meesha gaagaabsi noqonayso, hadday noqoto midda xagga shacabka oo ad ogsoon tahay in shacabka Soomaaliyeed 80% ay baadiyaha ku nool yihiin iyo tuulooyinka, ayna hadda meelo fara badan laga qabsaday. Xagga dhaqaalihii sidoo kale aynan heli doonin, dhaqaalihii faraha badnaa heli doonin, aynan heli doonin, iyo xagga maskaxda iyo afkaarta xagga diinta la xidhiidha oo fahamkii khaldanaa oo runtii xukuumaddu ay qabatay sanadka bilowgiisii ay qabatay shir weyn oo culamada Soomaaliyeed 300 oo caalim oo daaci uu kasoo qayb galo oo shirkii ugu horreeyey oo ay dowladda qabato uu ahaa. Arrimahaas oo dhan baa keenaya marka in nimankanu ay runtii wiiqmaan oo uu taraajuc iyo gaagaabsi wakteeda uu noqdo. Taana waxay u baahan tahay in dagaalkan wejiyada badan leh lasii wado, midka dagaalka oo la xidhiira xagga xabadda, midka oo xagga dhaqaalaha iyo midka xagga maskaxda, iyada oo lagu sii darayo sidoo kale dowladduna inay wejigeeda qurxiso oo adeeg ay gaarsiiso meelahaas la xoreeyey oo ay dadku dareemaan nolol iyo xorriyad iyo cadaalad ayna hadda ka hor heli jirin la gaarsiiyo. Taasaa muhiim ah.
Dabcan howlgalka wejigiisa koowaad degmooyin iyo deegaano badan baa lagu xoreeyey. Haddana dabcan madaxda qaranku iyo dadka shacabkaaba iskaashanaya iyo ciidamada qarankuba waxay wadaan bilowga wejiga labaad howlgalka xoreynta oo dabcan inta badan gudhig u noqon doona deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Maxay kula tahay inay muhiimka u tahay in howlgalkaasi wejigiisa labaad lagu wajaho?
Howlgalkan waxa weeyaan ma aho keliya South West iyo walaalow iyo Jubbaland, sidoo kale galbeedka Hiiraan waa iyagana howlgalka looga baahan yahay. Buur iyo ma garanaysaa dhinaca Galmudug waa looga baahan yahay oo ayaga u baahan in lasoo dhamaystiro. Marka laakiin hadda meelaha hadda ugu muhiimsan de ay joogaan ba ahaa South West iyo Jubbaland. Marka taas waxay u baahan tahay in ayadana qorshaheeda la dejiyo oo la fuliyo. Waxaan aaminsanahay aniga dagaalka wejigiisa labaad inuu ka fududaan doono midkii hore, oo Al-Shabaab kii hore ayaa cashiro loo dhigay oo derbiyadii waaweynaa la jebiyey. Marka midda labaad waxaan isleeyahay dowladduna xoog ayay isticmaali doontaa tii oo kasii fara badan, mana waana xalkuna wuxuu yahay oo keliya in guushaas lasii wado ayaa iyada waajib noqonaysa, si markaa waxaan loo soo afjaro oo loo dhamaystiro dalkana nabadgelyo iyo ma garanaysaa waarta loogu soo dabaalo.
Ugu dambeyntii, ciidamada qaranka dabcan iminka madaxdu waxay u diyaariyeen in guud ahaanba wakhti yar gudahood looga afjaro khawaarijta guud ahaan Soomaaliya. Dadka shacabka maxaa looga baahan yahay?
Ugu dambeyn horta intaana shacabka u gudbin, ciidamada qaranka waxaa looga baahan yahay in ay cashiro ka bartaan wixii hadda ay kasoo shaqaynayeen. Waayo dagaalo waxaa jiray, weeraro ay soo qaadayeen Al-Shabaab ayaa jiray. Taa marka inay cashir ka bartaan waa muhiim si looga hortago weerarada gaalmada ay soo qaadaan. Midda kale aan ku daray waxaa weeyaan ayadana dowladdu in ay adeeg ay gaarsiiso wixii awoodeeda ahaa, inay meelahaas awoodeeda ay gaarsiiso, adeeg ay gaarsiiso wixii oo ma garanaysaa amniga dadka amnigiisana ay sugto. Midda xagga shacabka de ayaga waxaa weeyaan shacabku Waa shacab baahan, shacab u baahan in adeeg la siiyo, laakiin dhinaca kale waa in iyaguna ay garab istaagaan dowladda oo ay sidii hore usii garab istaagaan, oo hadday noqoto xagga ciidanka inay ka garab dagaalamaan, hadday noqoto in ay xoog bixiyaan, hadday noqoto in dhaqaalaha ayna siinin ganacsatada oo kale oo ay joojiyaan. Arrimahaas oo dhan ayaa shacabkana looga baahan yahay si markaas qorshahan ugu hirgalo oo uusan usii dheeraanin, waqti badan sii qaadanin.